Koonfur Galbeed wixii ka dhaco faaxishada ahay, haddii si loo fiiriyana hadda waxay ka mid tahay waddankan 10kii sano oo lasoo dhaafay wixii ka dhacayay. Ninku asoo weli guddoomiyihii baarlamaanka horta Soomaaliya federaalka ah, haddana inta hool tegey isku caana shubay. Marka si loo fiiriyo, waxaanan hadda maanta inaan wax ka sheegnaa nooga bannaanayn. Doorashadii tan ka horreyso oo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh ku soo baxeen, waxaan ognahay dadka kuraasta leh ma coday jirin. Waxaa coday jiray dad oo lasoo qaqabsado oo inta dhowr qofood oo 30 ilaa 20 qof la sameeyo, la yidhaahdo qofkiiba 10 qof ha keeno, lacagaan siinaynaa. Markaas baa inta hool la tagaa, waxaa markhaati ka ahay inta magaalada laga soo aruuriyo. Marka adiga 10 qof markaa la timaado, 10-ka lacagtooda adaa lagu dhiibaa. Kursigan ogahay waxaa la qaybiyey lacag oo 800 oo dollar ah, 101 qof oo min 800 ah. Marka 10-ka qofood keenta, marka adigu min 300 calaa qofaad ka reebanaysaa, 500aad siinaysaa. Ceel Gaabta meel la yidhaha baa laga soo qabanaya, Xamaray ka dhacday, kuraas Somaliland ahayd. Beledweyne oo kale Fahad Yaasiin waxuu ergo u sameeyey dad meelay ka yimideen la aqoona, xataa qaar Itoobiyaanka nabad ilaalinta ahay, lix toddoba kursi. Marka Dhuusamareeb waa ogeedeen, Xasan Sheikhan laftiisoo kale iyo Xuskul iyo markay soo baxaan Yaasiin Farey, nimanka waxay lahaayeen doorashada Dhuusamareeb odayaalahaynuba ma joogin. Horta tii kama duwano waddankan. Anugu meesha loo wado horta garan maayo. Waxaa la rabay baasha, war haddii wixii in cusbo lagu daray u baahan yihiin, waxaa la rabay in la yidhaahdo horta guddoomiyihiis casilo. Kolleyba horta xilka sooma waahina oo nin doorana la doorane. Aadan Madoobe inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Xasan Sheekh Maxamuud yahay waa la ogaaye. Bal horta hiis casilo, wixii aanu ekaysiina doorasho haye. Markuu iscasilo aan hoolkii geynoon kusoo caano shubno. War shalayba waa laysku caano shubay, war shalayba kuraas islaameed. War bismillahi raxmaan raxiim, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Halkaa nagala socotaan waa YouTube-ka Janaalka Rii Hiiraan, falaqaynta arrimaha siyaasadda. Maxaa cusub? Maxaa fadeexad ah? Maxaa ceeb ah? Haddii aan nagu cusub tahay, nagu soo bir YouTube-ka, subscribe noo soo dhe, videoga gambaleelka furo, laagtane hanaga baqaylin. Waad ogtihiin dalkii Soomaaliya la dhihi jiray maantay meeshuu maraayo, oo ah qof magaalada ka soo qabo adoona shaati u gelin, qofkii asoo qaawan la soo shirtagaa horta socoto. Waad ogeedeen bilihii lasoo dhaafay waxa batay in qof walbo socdo baasaboor diblomaatiga la siiyo. Anigaan wallahi Koonfur Afrika liigu yiri waa lagu siinay, biri imaa ee lacag intaasa keen. Qofkii yirina hadda sheegi maayo, meeshii imaaw la yirina sheegi maayo. Horta wixii saas iska noqdeen, farahaadan qaadaynaa yireen, asiga dhan boo lagu soo samaynaa. Safaaraddan ka soconnaa mare xaafadan Soomaalida ee Bellville ay yimideenoo Cape Town, waddankii Soomaaliya. Horta day nin South Africa joogo, Soomaaliya war ka haynin, allihiis alla yahay baa laleeyahay. Waa war janaalkii mi ahaa, lacag intaasa keen, baasaboor diblomaasi inteen ku aada, meel ku aadaba ma aqaano, maxaan ku qabana? Ma dadka waaba liigu xire, waaba liigu xire. Baasaboor Soomaaliya haddaan wato ina Soomaaliya waa la ogyahay, laakiin diblomaati war ma agaasimaa taha? Maya. Ma xildhibaana taha? Maya. Ma wasiiraa taha? Waaba lii xire. Horta waxaan u malaynaa oo imaad doonto doorashada waa usoo laabanaynaa. Ood maanta iga qoraysiin anigu shar soo socota sii arka inaan ahay, waad ogtihiin. Beenna anugu kuma lugo'o, runtoo qaraaran dadka indhaha ka saaraad, runtuna dadku aaday u necab yihiino. Waxaa jira kooxa wax isku soo aadistoo raba ina rabitaankooda iyo sida ayagu ay wax u jecel yihiin warka loo dhiga. Haddaan loo dhiginne, shaydaan shaydaan dhalo cirka laga soo ridaaba taaba sagaal waaridka ah lacayna iridaa laga baxa. Waa ogtahay habartoodii adogoodina dishaad u malaysaa. Aan marka idin dhammeeyay, waxaan u malayna inaan la gaari doono in baasaboorka Soomaaliya Kenya iyo Etoobiya xataa diidaan, adduunka la iska dhaafo, sanka laga qabsado. Wardhamee waxa haddii lagu cayaaro oo lagu cayaaro oo lagu dheelo, aakhirka daaqaday horta ka baxaan. Koonfur Afrikadan waagii Mandela lasoo dayay, dadkii horoo yimid sharciga South Africaba layska sii jiray. Markaasi kurtood Yurub iyo America intay u wada tahriibeen musqulo ku rideen. Markaasaa la joojiyaa dadka, waxaa la yidhi waraaqaha la siiya, xaanshi meelay ku aadaan male. Nimayow, marka haddii horta sharcigii waddanka laga dhigay, gabdhuhu eriga ha ku ilaaliyaano. Ayaan hore wuu soo noolaanaya waddamo badan oo Yuruba ilaa Jayno, Africa oo dhan meel walbaa lagu tagaayay. Anigaan baa waxaan ku tegay Namibiya. Waad ogeedeen maraan safray oon diyaaradda janaalka idinkala soo hadlaya. Maalmahan dukaanley baan ahay, baasaboorkayga Soomaaliyaan watay. Diblomaati haddaan wadana, waxaa laga yaabaa inaba meesha borderka South Africa iyo Namibia laygu xiri lahaa. Dadka waxaan leeyahay iimaanka Allaha geliyo. Baasaboorada waa kala heer. Dadka dowladda u shaqeeyo Dadka caadiga ah oo shacabka ha la kala saara wixii niman yahow. Taas waa qodob. Koonfur Galbeed maanta maxaa ka dhacay? Koonfur Galbeed wixii la sugayaa ka dhacay. Anugu inaan cambaaree meeshaan uma soo gelin, inaan hambalyeeno uma soo gelin. Waxaa jiro waxyaala aanan waqti badan la yskaga dhumino. Qoray la tuuray qajaftiisa lagama naxa la yidhahdo. Aduu haddaad dhagax tuurto oo qaw xagga ku yidhaahdo oo maraayad islaameed jibiyo, adoo iska tuuray inaad ka naxda maahan, waa inaad maraayadda samaysaa. Anigu markii Koonfur Galbeed ma cambaaraynaayo, ayadoo lagu duulay oo la qabsaday oo wixii la raba laga sameeyey oo taleefanadii la dafaayo, masaajidadii lagu dukan waayey, magaaladii amni darre laga sameeyey, xaaladdu faraha ka baxday, dadkaas dhibaato lala raadsaday, ayagiina la kala qaybiyey oysan diiraynin ayna dhinac iskula socon sida Jubbaland oo kale baa horta iigu dambaysay. Waxaanan haddana maanta u hambaliyeynaynin, waa hambaliyey lahaayoo doorasho qof iyo codaa hirgashaan dhihi lahaaye, ninkiiba baarlamaankii Soomaaliya iskama soo casilinoo sharciba maha, wuxuu shaatiba looma soo gelinba. Aadan Madoobe asoo qaawan oo murduxan baa horta meeshii lasoo istaajiyey. Nin dooran oo sii dooran oo bilooyin doornaay oo inuu caanaha isku shubay u dhineedna waa la ogaayay. Waxaan rabaa marka dalkan Soomaaliya la yidhahdo horta dadkii lahaa niman yahowna, laakiin haddana dadkii isma maqlaano. Qolo walbo Soomaaliya waxay rabtaa wuxuu sida ayaga rabaan inay ku salaysan yihiin. Hadda mucaaridka ayaa hore xaafadaha Muqdisho laga soo xirxiray ee Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Sanbaluuliya iyo Khayre iyo niman Habar Gidir oo booqasho ugu yimiday meeshii maanta beebayaala la kordhigo. Waxaa la yidhi waaba haddaad ka baxdaan, war ninkii gabadha quruxda badanna guursaday oo qolada la sheeg sheegahay, maxaa la yidhi? War hebelow, quruxday ka badataye, car magaalada aada kaba tol haddaan kuu daba mari waynaa la yidhi, waa qurxantaasuu yidhi, waaba haddaan guriga ka baxo. Hadda marka waxaa la yidhi nimankii waaba hadday Hotel Jazeera ka baxaanoy dhufays dambe qodaan. Haddana isla boyntigaas waxaa ku jiro waxa la yidhaahdo isla ongol reeraysan oo siyaasadaysan oo ummadda iyo adduunka lagu beenguuraayo oon waxbaba ka jirinba, dagaal run la moodo oon dhab ahayn, oo markuu dhaca lagu dhiman, oo markuu dhaca lagu dhaawacmin, oo markuu dhaca lagu barakicin, oo sidiisaba hadhow inta hub baawur lagu soo raro laleeyahay haddii aan laydin idmin hayo hub baan soo qabannay. War ninka laga soo qabtayna waa lasii waca, waxa loo sheegay war waa kugu luga duubanaynaa, lacagna waa kuu soo diraynaahe, habeen dambane markay qoraxdu dhacdaan kuu keenaynaa, markii kaamiradu naga leexatay waxaad adaa iska lehe, dad baan jalanji kula jurnaahe, adduunka gacmeed dayax gacmeed inaan dirnaan rabnaa. Marka niman yahow, Koonfur Galbeed wixii ka dhacay waa ognahay, horeyna way uga dhici jireenoo Koonfur Galbeed waxay noqotay Afrika iyo Bariga Dhaxaa waxaa ka jiro quwadaha waaweyn oo baawo fuulka ah oo markay hub sameeyaan hubkaas waxtarkiisa in la arkaa la rabaa. Gaalana go'aan waxay ka gaareen inayba isdilaan qishaa idin siine. Waddamada u badan muslimiinta ama Afrika dagaal laga ridaa, kuwii hubka sameyna ayagoo labadii dhinac ay ayagu isku dareen ay sameeyeen kala taageeraya hubkii keenaan si loo ogaado hubkan waa la sameeyey. Waxaa la rabaa siduu u dhacaayo iyo siduu wax u taraayo iyo siduu nidaamyada lagu qabto uga baxsan karo in la ogaado. Annagu waa samaynay kulin Ruushkii, Maraykanka ugu waaweyn iyo China, dagaal walba ka dhex dhacay ama gudahooda ka dhacay ama ayaga ka dhex dhacay maaragta waa maya. Waddamada muslimiinta maxaa ka socday iyo Afrika waa in lagu tijaabiyaa, waa in hubkan meel uu ku tijaabsamaa la keenaa soomaan. Koonfur Galbeed marka waxay noqotay sidaasoo kale. Lafta Gareen markuu imaanaya ninka la yidhaha Robow iyo xertiisa beebayaal Etoobiyaana la jeersiiyey, sidii la rabaa laga samaysta. Marka madaxweyne kasta markuu waqtigu ka dhaco meeshuu isku baroobaysta wixiisa oo walaxu asugu samey xataa oo haaf ka cararo. Horta waa Koonfur Galbeed. Dadka reer Koonfur Galbeed marka maxaa la gudboon? Inay tashtaan ay yidhaahdiin war Soomaalida kale wixii lagu tijaabi waayo shaybaar maxaana loo keenaa? Annagu ma waxaan nahay Congo? Konga Yurub daawaday sameeyaan aa lagu tijaabiyaa. Inta cudur la sameeyo, Ebola maa la yidhaha iyo corona iyo walax la aqoon, cudurka waa la sameeyaa. Waxaan adigu kuma ogidin sida nuclearka loo sameeya cudurka loo sameeyaa. Waddan iska digad ahoo diifo ku taalaa la keenaa, markuu dadkiisa ku dhacane daawadii la sameeyo oo la rabay qaabka lagu caafimaaday in la ogaado aa la keenaa, lagu baroobeeyaa. Xaqiiqdaas iyo meesha ka timid iyo meeshan kasoo xigtayna anaa idiin sheegaayo. Barnaamijkaas barnaamij kalaan ka dhigi doonaa. Marka war annagu ma Yurubtii daawada ku baroobaynaysay Afrikaana mase quwadihii waaweynaa oo hubka ku baroobeynaya wadamada muslimiintaana? Koonfur Galbeed inay yidhaahiin tashtaan ayagaa laga rabaa.
Koonfur Galbeed oo Soomaaliya dowladu kama jirta sida loo dhaqmaayo, ishiina idiin macallin ah. Puntland iyo maamulada wadamada ka jiro dowladoobay oo caalamka la macaamilayo kama dad iyo xoolo yiridiin, laakiin adinku taliska fashilmo mar walba Muqdisho joogo. Marka aad kabaqaad u noqotaan wax walba cidda lagu baroobeeyo ku duula madaxweynahooda soo qabee ku baroobay ina madaxweyne la qaban karo Koonfur Galbeed, ka qabasho ka qaba doorasho xooga Koonfur Galbeed, qofkii la rabay in meel la geey karo ku baroobay Koonfur Galbeed, meel kale kama dhacdo nimayo. Marka aan marka saas idin leeyahay, rag wax iska celiya inaad noqotaan ood noolaataan, Soomaaliyaad tihiin, weliba isku dagaanna waa naaye. Aan rabaa dhaliil idinkama igama ahan oo waa idiin sheegay ina maanta warkaygu dhaliil ahayn, hambalyana ahayn, laakiin aanba la yaabanahay wixii dhacay. Waaba la yaabanahaba anu wixii dhacay, nin la yaabanaan ahay. Adinkana waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad igala yaabtaan, aad sidaa ula yaabay ula yaabtaan sida ay wax ku socdaan. Marka hadduu Alla idimanayo, nimayahow, Soomaaliya wixii la dhihi jira Allah u naxariisto, wuxuu inay dhinteen inaan fahmi karno baana looga baahan.